Safiiradii waa liitaan. Hadda tusaalan ku siinaa, dadkaasna xumaan uma qabo, laakiin waddankaa ka weyn. Saddex watan oo veto leh, veto ya ayaan u dirna dadaan weligood diblomaasi ka soo shaqeyna. Safiirka ah weligood diblomaasi kama soo shaqeyn, khibrad horena ma leh, khibrad horena ma leh. Ya dadkaas ani ma diidan, waa walaalahay. Washingtona ka mid ah, Moscow ka mid ah, Pekinga ka mid ah. Saddex qof oon diblomaasiya ka soo shaqayn, waaye aragnimo weyn iyo da'na lahayn ayaa safiir looga dhigo, waa lagu bilaabay. Ma dhacda adduunyada taasu, wax dhaca maaha. Xumaan uma qaba aniga, laakiin dadkaasoo kale waxaa lagu bilaabaa political appointee waay, moogtahay, wasaaradda arrimaha dibadda kama socdaan, waa la ogol yahay, laakiin waxaad ku bilaabaya waddan Serie C ah. Kadib waxaad keenaya wadamada B ah oo sida Addis Ababa iyo Qaahiro oo hay'aduhu isugu yimaadiin, Jaamacadda Carabta meelo joogto. Waxaad keenaysaa Addis Ababa kale oo meel African Union waa dalacsiinaya, waxaa u dalacsiinaya Geneva oo kale u dalacsiinaya iyo maxaa la yidhahdaa iyo meesha la yidhaahdo, waxaad u dalacsiinaysaa Geneva iyo meesha la yidhaahdo Vienna oo kale oo ay isugu yimaadeen ururada adduunyada isugu yimaadiin. Kadibaa waxaa la geeyaa wadamada vetoga leh ayaa la geeyaa, New York, Washington, Moscow markaasaa.